Hawshan Ceerigaabo dowladdu ma si wanaagsan bay u maamushay oo deegaanka iyo dadku dal iyo dibadba ku qanacsan yahay, se way ka gaabisa? Anigu waxaan qabaa waa ka gaabisa. Anigu 100% waxaan qabaa dowladdu Ceerigaabo arrinkeeda way ka gaabisa. Waxaan qabaa dowladdu Ceerigaabo arrinkeeda way ka gaabisa. Marna ilmo galde way sababtu tahay, waxaan leenayaa muddo 2 sana ama 3 sano ku dhowaada baa Ceerigaabo dadkii deegaanka u ahaa banaanka jooga. Ma ahayd intaa in laga wuxuu yidhi haddii uu dhabkaa yahay cadow dhabi dagaalkeedu adoo dhididsan baa loo ridaa dhamaan rasaaseed. Adaan ciidan u waayin oo carab u waayin oo talo u waayin oo maamul u waayin oo dowlad u waayin, inaad deegaankaagii 2 sano ka maqnaato oo aad taagnaato munaasib ma maya maaha ma halkan inaad yidhi in loo midoobo oo wiilka haddii Ilahay uu roon yahay reer Sanaag iyo wiilka Buuhoodle iyo wiilka Saaxdheer iyo wiilka ay u midoobaan baa ka horraysa in xabadda. Oo maxaa adiga midnimada kaa qaaday? Kii Etoobiya u dhashay iyo kii haddii Ilaahay kuu rooyay Gabilay u dhashay iyo kii Berbere u dhashay iyo kii Hargeysa u dhashay iyo waxay luga ku xaadhaan baa u midaysane. Maxaa adiga damiirka iyo dadnimada kaa qaaday oo aad u midoobi lahayd oo gurigaaga ku noqon lahayd? Maxaa dowladdaadu dadka u midayn lahayd? Maxaa dhaqankaagu u midayn lahayd? Maxaa saraakiishaada u midayn lahayd? Maxaa culimadaada u midayn lahayd? Maxaa ningarboodkaagu u midayn lahayd? Maxaad u midoobi waxaad u midoobi lahayd oo u tashan lahayd labada sano iyo barhka? Waa Etoobiyaan ba Etoobiya Garxajis iyo haddii la Habar Awal ba Etoobiya baabuur dheeraha kasoo raacayso, kasoo gurmanaysa. Adna adigoo Ceergaabo gudaheeda wada dhasho, guryaha banaanka ka jooga baadan u midaysnay. Yaala markaa qaladka dowlad baanu wax u dhiibanay oo le maanta dhaqankaalena odhan mayno, qabiilkaalena odhan mayno, saraakiisha haddii Ilaahay kuu rooyahay xabadda haridana laleeyahay baanana odhan mayno. Maamulka iyo dowladdaanoo ka gaabisay. Dowladdu waa inay dadka jahayso, dowladdu waa inay dadka jahayso oo abaabusho oo jahayso oo ay maamusho. Annagu ma nihin kuwii dowladda maamulay. Dowladdu iyadaanu rabnaa dal iyo dibadba inay dadkan midayso oo maamusho, jahayso. 2 sano maalina inay Xamar sii aado, maalina soo aado, maalina diyaar sii saarto, maalina soo raato. Intii 2 sano ka hor, 3 sano ka hor meesha aanu taagnay aanu taagnaano ma doonan. Dowladdana maanu dhis. Dowladdu way ku gaabisay arrinka Ceerigaabo. Dowladda Waqooyi Bari way ka gaabisay. Cid kale oo eedaalina ma jiro, qabiilo male ummadani waa
Aan kaa dhexgalay, laakiin dowladdu sotan dadka hadda mideynaysa ee deegaan walba la leeyahay waxaan nahay Waqooyi Bari. Midda kale, dowladdii aad eedeynayso SSC Khaatumo ahayd, qabiil bay ahayd. Ceergaabana dee Harti oo dhan bay ka maqneed oo Dhulbahante keliya kama maqneen. Marka in la raadiyo beeshii ee Ceergaabo iyada kula deganeed ee lahaanshaha lahayd ee adiga wax kula lahayd, walaalka ama tolka ahaa, in la raadiyo oo lasoo mideeyo, taasi maysa kuu muuqan? Ilan haddaynu hadda haddaad leedahay adigu annagoo SSC Khaatumaba dagaal gelin haddaad odhan lahayd, maxaa ka dhalan karaa, Garaad?
Aarka Banyaalo,
Asalaamu calaykum.
Hadalkaana haystee, hadalkayda iyo daqiiqadahayga.
Waa runtaa, waa runtaa, Waa runtaa, waa runtaa.
Ku socda.
Kababa dhex galaba anugu dadke. Aarka Banyaalo, ninkani dowladdu u socdaay, meel kale uma socday, daaha biyo dhacee.
Ku soco, ku soco.
Dowladdaanu socdaa, dowladduna waa taan dalkan u doon. Anuu qabaa'il looma socdo, qofna uma socdo. Eedayaa kale dee dowladdaa leh. Waqooyi Bari waa la dhisay, deegaan baa ku heshiiyey. Forget about SSC Khaatumo, waa laga soo guday. Waqooyi Bari baa la noqday. Waqooyi Bari maxay tallaabooyin ka qaaday Ceerigaabo? Maxay ka qaaday? Maxay ka qabatay? Imisaa laga jooga sanadii forget about wixii hore day. Kan Etoobiya ka soo duulaya ee Habar Awal iyo Garxajis iyo Carab yaa organisation gareeyo, abaabulay oo siidhiga u garaacay, maamulkooda iyo dowladooda u garaacday? Weeris annaga dowladayadii meeda? Annagoo isaga dhowo harti, annagoo Ceerigaabo wadagan, annagoo ilmaadeera, annagoo geed walba iyo guri walba wada, aawe dowladayadi? Maxay siidhiga nagu garaaci weyda? Waxaa naga maqan waa dal, waxaa naga maqan waa deegaan, waxaa naga maqan waa dhulkayagii. Waay dowladdu ay siidhiga ama qabiil ha noogu garaacdo ama administration iyo maamul ha noogu garaacdo, siday dadka u jahaynayso iyaday u taalla. Dad ka soo horjeedaa ma jiro, dad dhulkoodii ku noqoni ma jiro, dad doonaya inayan dhulkooda ay reera uga tagaan ma jiro. Ama reer Sanaag ha ahaadeen, ama reer Sool ha ahaadeen, ama reer Cayn ha ahaadeen, dadku isku duuban yahay. Ciddii dadka hogaamin lahayd baa gaabisay, leaders baa gaabiyey, dowladnimadii baa gaabisay. Marka eedda dowladdaale, hadday dowladdu u agaasimi lahayd sida kuwa naga soo horjeeda Etoobiya ay dhigadheerayaashu ugaga soo gurayeen, dee adeer intaa may maqnaateen Ceergaab, may maqnaatee agteedana haddii Ilahay ku reey Masaganiya, haddii Ilahay ku rooyahay Ceel Buna maan fadhineen, geed jiidalay oo maan maqnaanay guryahayaga iyo deegaankayga dalkayga. Dad maxasoo haddii Ilahay ku reeyay na nagama haysan. Tusaale, waqtiyada qaar waxaan xasuustaa maamulkeenu uu odhan jiray: "Maya, Ceergaabo dagaal kuma qaadan, dagaal kuma tegano," oo arrimo siyaasadeed ahoo haddii Ilaahay ku reeyay cire iyo nidaam wax ma garanaysaa aan doorashooyinka wixii doorashooyinka anaga doorashooyinka waxaa naga gala, annaga doorashooyinkooda waxaa naga qusay. Doorashooyin bay ku jiraan oo sow doorashooyin haddii ka faa'iidaysaba, dee doorashooyin bay ku jiraan, ka faa'iidayso dhexda kala go, maxaad jaaniska u sii? Marka dowladdu way ka gaabisay, way ka gaabisay, way ka gaabisay arrinta Ceergaabo 100%. Anigu saasaan qaba. Hadalkan la jiidaya ee haddii Ilaahay kuu rooyahay reer Sanaag, reer dadkani deegaankana ka dhexeeya, waana dad wada dhashay. Hoggaan xumaa haysa, cuqdad iyo cudur kala dhex yaallaa ma jiro. Nin Warsangeli oo odhanaya haddii Ilaahay ama reer Sanaag oo odhanaya ku noqon maayo Ceergaabo, ma rabo, ku dhiman maayo, ma jiro. Nin reer Sanaag, nin reer Sool iyo reer Caymeed oo odhanayaana ma jiro. Nin waliba waa u diyaar. Maxaa laleeyahay? Hogaanka hagi lahaa baa laleeyahay, hogaankaana gaab. Waan idiin soo celiya, waan idin salaamaya. Waxaan ku daray Waxaan ku daray waqtigii la odhan jiray beesha caalam, waqtigii la odhan jiray caalam alislaam, waqtigii la odhan jiray IGA, waqtigii la odhan jiray African Union. War waxa waa laga soo adduunka ninkii xoog le waa noolaanaya. Haddii lagaa xoog roon yahay, adeer, aakhiraa lagu diraya. Haddaad xoog roon tahay, waad noolaan. Waa adduun weynihii baaba saa u dhaqmay. Soomaali ba intaan la isla gaarin iyo Afrika ba intaan la isla gaarin. Waad arag wixii adduunku qorqortay ama UN ama administration ama haddii lahay hayado daaqadaa laga wada. Yaa ka tuuray? Maraykankii waxaan qoray baa ka tuuray. Waad aragtaan wuxuu samaynaya. Idinkaa waxaad leedihin halkan beesha caalamka. War beesha caalamka wax la yidhaha ma jira. Ninkii dalkiisa ku dagaalamayo qabsanayo una qabso. Ninkii kale ee laga haddii lagaa awood roon yahayna, haddii lagaa awood roon, sida lagaaga awood roon. Laakiin wax beel caalam la yidhaahday, wax European la yidhaahday, wax African la yidhaahday, war waxaasuba jira lagu kala tega adduun. Marka gurigeennii inaynu ka meeraysano, aynu saad ugu dul wareegna, aanu idhahna adduunkayna arkayo, adduunkan xabadda inoo ogolayno.
Ninka waqti waa ka dhamaaday, waqti waa ka dhamaaday.
Waana idin salaamaya.
Hadda uu kaa dhamaaday, waa run.
Maa idiin soo celiyey?
Haa, dhaadheer ku soconaysa adeer.
Adeer, anaa ku socon.
Ay, ku socodee.
Anaa ku soconay. Markii hore khudbadda nin baa jeediyey.
Anigu waqtiga ku beeganahay marka.
Si kan ninka si waa ka dambaynaya si.
May, ku soco, ku soco, ku soco, dhadeer ku soco, dhadeer ku soco, dhadeer ku soco.
Ni horta ninkani dowladdii iyo madaxweynihii uu eedeynaya eed isu jeedi. Arrinkuna sida uu wax u dhigayo, dee nin waliba horta ra'yigiisu hadlayaa iyo aqoontiisa. Anigoo aan ku durayn balkaygana aan ka dabageeyey. Wuxuu yidhi: maxaa anaga na mideyn waayey ee ka Etoobiya ka yimi ee Xarshiniya ka yimi baashi keenay? Horta niyo 35 sannadood, 35 years baa maamul meeshan ka jira. Dadkii 35-taa sano ku dhashay Somaliland baa meesha ugoo ku midaysan dowlad leedahay Somaliland inay leeyihiin. Annaguna shalay baanu wax samayn. 35-kaa sannadood reer Ceerigaabo waxay ku noolaayeen Somaliland iyo Puntland bay ku noolaayeen oo ku hoos dhasheen oo calamada reerahaasi ku hoos dhasheen oo aaminsanaayeen oo yaqaaniba wax kale ma yaqoon. Taasi waa qodob. Waa kan Etoobiya iyo midhiblaa laga yimi aad leedahay. Waa qodob. Dowlad maxay noo midayn wada xagga horta 435 qodob oo mid siyaasadeeda oo mid caqabadeeda oo mid dhaqaalaa oo mid cusub oo mid dagaalaba dowladdan haysa. Maanu siday u kala sarreeyaan baana loo kala guraya. Waa run, arrinta Ceerigaabo way jiitantoo way dheeraa, laakiin sabab baa jirta, sababteedana nooma. Sabab waxa weeyaan mid siyaasadeed oo dibad iyo gudaba ah oo dowladdu ku mashquulsan iyo mid qabaa'iladiisa oo Ceerigaabo dad fara badani degan yihiin oo hariga ah oo xaggan Puntland ka xiga oo xaggan kuwii kale ka xiga oo anagu aan xagga ka xiga. Horta yaa la kala gurayaadoo caqabada siyaasadeeda noocaas baa Ceerigaabo ka bal meel baan gala mid baa abal si hawl baa igu sameeyey.
Inaad erkeen Puntland cadow buu arkaa, inaad erkeen dhaadheere wuxuu kuleeyahay halka Puntland baa dhigta Puntland tii kula dhibana sameynaayo.
Iska degniyo, hindi baa tahay.
Qofka muxuu Puntland soo midda ay Ceerigaabo bixisamaha iyo Sanaag oo dhan.
Puntland maaha miya midda odhanaysa Ceergaabo iyo door baa iskale, nabad baa ka rabnaa, dagaalka ma rabo, mise mulaaxa ahayn?
Ruwaayad buu keenayba, Puntland buu ku leeyahay.
Puntlandta aad sheegayso aad leedahay, eeg, Firdhiya dhaliilaysaa. Puntland maysan tii tiri Ceergaabo annagu waxaan ka rabnaa nabad baa ka rabnaa, miyuusan oran mulaax dee dagaalka galo naga xishood dee waxaa doonta annaga nagula hadlin. Waa ku xushmeyna, waa ku qadarina, annaga saartaa noola hadlin dee, nagamana caqli badnide dagaalka galo. Annaga marna ha nagu oran ee dowladda ka gaabisa, marna ninkii Ceergaabo bixiyey yiri nabad baa ka rabaa ee dhaqaalaha ku bixinayeen waa taageeraysaa miya? Marka munaafiq baa tahay. Maxaa la yidhahdaa, dagaalka galo. Ceergaabo inay door laga saaray raalli kama tid, waayo Puntland baa wadataa. Puntland iyo Ceergaabana waa hal siyaasad bay ka leeyihiin iyo maxaa la yidhahdaa, Cirro iyo Mulaaxo hal siyaasad bay ka leeyihiin oo ah nabad. Marka adigu dadka waxaa tahay Ceergaabo ka ikaad, dadka waxaa tahay Ceergaabo ka aaminsan inay door haystaan baa tahay adigu. Marka ilan qofka Mulaaxo fikirkiisa inaad raa soo qaban dee, maxaa meeday inaad ma soo qabanaysid, qolkayga ma soo qabsan karo qofka aragtida noocaasa qaba. Nin kale Puntland baa tolnahay, walaalaa nahay, xagna oranaya Ceergaaba mataqaanaa ayaa ma garanaysaa, maxaa la yihahdaa, Mulaaxo iyo Puntland waxa weeyaan lagama hadli karo.
Halkaa eray Yar baan meel ku halkaa.
Ku soco.
Ninkani wuxuu haystaa madaxweyne Firdhiye, taarkiisu waa halkaa, waa tuug khaa'ina oo khaa'ina. Waxaan doonay ii soo qab mid yar baan meel geysan. Maanta waxaan rabaa inaan jeedal dheer la dhaco, ii soo qabta, higa kaxaynin.
Adeerow, dowladda Waqooyi Bari wuxuu ku eedeynayaa Ceergaabo inay ka gaabday, wuxuuna taageerayaa ninkii Ceergaabo bixiyey ee yiri Ceergaabo nabad baa ka rabnay, odayaasha dhaqanka u diray ee yiri Ceergaabo Somaliland baa leh, maamulkii aragtida qaba ee Somaliland wata ee leh dhulkaaga waa disputed ee mataqaanaa idoorka mataqaanaa oranaya dhulka idinkaa kale mas-uul ka ah ayuu wataa. Ma dhegeysan karno fikirka noocaasa. No, no, no.
Horta haddaad doodasaan.
Dee inaad hanagu soo qaban, maxaa khaldan? War kula doodi mayno dee, hanoo imaan abaha iyo dooda ka wada, ha noo soo qabsan, ha soo qabsan qolka. Orod meelaha tag, orod doorka u tagay Majeerteenka, orod oo leefleef, orod dee dagaalka galo, ismaqal ma jiraa? Orod meelaha aad qof aan dadkiisa iyo maamulkiisa aaminsaneen baa Puntland baad aaminsan tahay, hindi yaroo miskiina baad. Orod meelaha ka qayl, orod u tagin caydi, orod u tag dee iyagii muxuu ina Barkhadle, orod hindidii ku bir.
Iyo Lugatoor.
Qolkaan anaa iskale, Waqooyi Beri baan aaminsannahay, Firdhiya annagaa aaminsan, dad waxaan nahay Waqooyi Beri aaminsan. Annagu Puntlandna ma aaminsanin, Hargeysana ma aaminsanin, umana soconno Garawana uma soconno, Hargeysana uma soconno, annagaana wasna. Haddaad adigu aaminsan tahay dagaalka galow, Mulaaxa iyo Majeerteen inaad orod u tag, orod anaa hadda orod u tag. Hindi xunoo makhnuuda baa tahay, khaniis. Aniga qoraal dambe ha iisoo qorin, blog baa ku saaraya, wallahi blog baa ku saaraya. Hindi yaroo ciilan baa tahay, miskiina, dadkiisa aan aaminsaneyn oo nolosha ka dhacay oo xoogaa yar la boko. Anigu xaslaa ninkan wuu toobad keenay, qof caadi noqday ninkan.
Waqooyi Bari ma aaminsana, waa Hindi. Meelaha aadar iga dhegeyso, qolkayga Hindidu ma maado. Qof xuna Hindiyo khariis oo aan maamulkiisa aaminsaneyn, oo aan dadkiisa aaminsaneyn, oo aan deegaankiisa aaminsaneyn, qolkayga ma soo qabsan karo. Reer Mulaaxa wuxuu ninka lahaa Ceergaabo Somaliland baa le. Ma hadda kuu daara? Maxaad ku haysata Firdhiye waryaa? Firdhiye maxaad ku haysata markaa haddaad Hindi ahayn? Firdhiye maxaad u haysata ugu dheganay? Firdhiye mowqifkiisa waa cad yahay. Sanaagoo dhan buu qorshayaal ka leeyahay. Waa kuwan ciidamadii dadkii mideynaya, waa kuwan calankii Waqooyi Bari meel walba geeyey. Adiguna waxaad hoos fadhidaa oo aad leefleefaysaa ninka deegaankaaga dhulkaaga le waa disputed, ninka kule ma noolaan kartid, ninka cadowga 9-ka bilood kula dultaagnaa madaafiicda duqeynayay, ninka garowa ugu niikinaya oo futada u ruxaya oo ku odhanaya Dhulbahaanta wax ma noqon karo oo warsiilka hooyadaa wad. Aniga qoraal ima soo qori karto. Futadaadaan rabaa inaan xoreeyo niyo, ilaan qof aan xor ahayn baa ahay oo khariisa. Wallahi xor maaha oo bilaahi. Qof kale aaminsan xor ma aha, qof kale aaminsan xor ma aha. Ninkani xor ma aha, caqligana xor kama aha, jeebkana xor kama aha. Dagaalka gala ninkaan la baxay ee khariiska ah xor ma aha, caqligana xor kama aho, aragtidiisa kama hadli karo. Waa inuu nin futada u leefaa. Jeebkana xor kama aho, qof shaqaysta maaha, waa qof lacag leh. Ninkaan lacag baa la siiyaa. Waa tii Mulaaxa weeye. Tilka hooyadaa was. Qolkaan ma imaan kartid, meeshaan kugu arkaan anaa kaa dejinaya. Qolalka Dhulbahanta intaan kugu imaado baa wallaahi bilaahi tallaahi dhulka kaa taagaya, dhilaaska kaa dhashay. Qolkaygana ma imaan kartid, haddana block baa ku saaraya, lacala baa ku dhashay. Dadka noocaasa ee aan xorta ahayn, aan caqliga xorta ka ahayn, aan jeebka maxaa la yidhahdaa xorta ka ahayn, ee qolkayga aniga soo qabsanaya, no, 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 no. Dadka noocaas aan uma dhegeysto, creditna ma ku siinayo. Qolkayga karag, haddii kale block baa kugu qabanaya. Aniga adigana hadal nagama dhexeeyo. Waagaad xor noqoto, caqligaaga xor noqdo, jeebkaaga xor noqdo, aragtidaada aad ka hadli kartid, sidii nin rago xora u hadli kartid, markaasaynu wada hadlaynaa. Laakiin nin futada u raxaya ha warbal ku socda nin qolkana ii share garaa, shashada igra. Aniga aarka bayaal baa dhahaa, ha ila imaanan hadalla jecsan Dhulbahantow.
Anaa ku soconaya.
Aarooda ay ku socon garaa, soo dhowow.
Xaqdaro waxay raalo inaad anaa kaa soo horeeyey.
Oo Dhaadheer maxaa uga qaadeen? Dhaadheeraa watee.
Ku soco Dhaadheer, hadalka ma rabin, aragtidaada ka hadalnaa.
Dhaadheer uu soo dhigay. War horta ninka la yidhaahdo Deni Ceergaabo keliya muusan bixin, aarko Sanaagoo dhan buu niman iyo door. Marka ninka caawa halkan la imaanahayo Puntland macadi baad u aragtaa? Dee waxaan ka dhahnaa ma laha. Waa saad sheegtay, mardaba qolkaa soo saaray. Haddaan usoo noqdo process aad ka sheekeynayseen iyo Ceergaabo, Ceergaabo horta waxay ku taalaa gobolka Sanaag bay ka mid tahay, buqcad cirka ku taala ma aha. Gobolka Sanaag majoritigiisana waxaa degan dad reer Waqooyi Bari ah, kaas ahaan beesha Maxamuud, maxaan ku dhahdaa, Maxamuud Harti. Dadka iyaga ahaa alxamdulilah maanta waad aragteen jamaaca jamaaca usoo gelayaan maamulka Waqooyi Bari, ciidan hadday noqoto, hadday aqoon-yahan noqoto, hadday dhalinyaro noqoto, hadday bulsho noqoto. Caawa ninka Ceergaabo joogo iidoor isagaa baqahayo. Mar haddii wadadiina laga gooyey Boosaaso bariisku ooga imaan jiray, ciidamadii awal deegaankan fadhiyey oo SNM lacag ka qaadan jirayna ay u wareegeen Waqooyi Bari, caawa asagaa dhahay waa lagugu soo socdaa, caawa asagaa seexan la. Marka magaalada Ceerigaabo ninka hadda uu ka sheekeynayo uu leeyahay waxaa laga keenay Etoobiya, ma difaaci karo, waayo ninka iska lahaa hadduu ka maqan yahay magaalada, nin Etoobiya laga keenay, nin Habar Jeclo ahoo Urulugd laga keenay iyo mid Samaroon ahoo laga keenay meesha maxaad magaceeda ay degi jireen Sabroonka.
Boorame, Boorame iyo Dilla iyo
Boorame, haa. Waa mahadsantahay. Boorame laga keenay oo ciidanka qaranka lagu sheegayo ma difaaci karaan. Marka majority magaalada iyo deegaanka Sanaag la yidhaahdo beesha Hartiba ah. Harti markii laga sii tagana Maxamuud, maxaan ku rahdaa, beesha Maxamuud Hartiba ahayd. Caawa Maxamuud Harti waa kula joogaan, waa reer Waqooyi Bari. Marka aniga horta dadka qacda ka yartaan ahaa ee aarko waxaa la yidhi rag jabkooda waa sheegaan, dumarna baraarahooday sheegaan. Aniga anoo ninkan ii sheeg Dani u ciil qabo, dadka wax badan yidhi war dowladan may dhaqaaqda oo Laasqora iyo Baran iyo waxaan macagta ku dhufa baan ahaa. Marka shalay iyo maanta laakiin waa miirsaday inay maamulka ama dowladda Waqooyi Bari iga saxnayd baan ogaaday. Waa sida aad sheegteen, ragga iga horreeyay sheegeen, Ceergaabana hadda already gebgeb uma baahno, hoosheeda wayba dhammaatayba hadda. Mar haddii gobolka Sanaag intiisa badan aad haysid, Ceergaabo ninka caawa jooga isagaa cabsi ku saaxanahay, raashinna beri uma tegayo, dekada waa ka xirantaa Boosaaso.
Dee ka wara qofka intaa fahmi la.
Orde.
Ele maxaa dagaal loo qaadi waayey?
Ninkan meesha soo fuulay fahan maxay tahay soo dhan ba.
Marka ma Ceergaabo keliya hadhow maamulaysaa? Waa maya. Dowladdu waa inay maamushaa Sanaag oo dhan.
Waa lugatoor ninkan Ninkan meesha soo fuulay lugatoor buu
Ceergaabo Sanaag oo dhan baa ka muhiimsan. Haddaad eeg Sanaag haddaa gacanta ku dhigto, Ceergaabana waa haysataa, ogow. Eeg, Ceergaabo iyo Sanaag waa isku xidhan yihiin, Baran iyo Ceergaabana waa isku xidhan tahay. Ninka Ceergaabo ka taliya Baranna waa inuu ka taliya. Haddaadan Baranna ka talin, Ceergaabana kama talinaysid. De waxaad noqonaysaa nin xaafad jooga unbaa noqonaysaa. Innagu ma rabno Ceergaabo keliya, ma rabno. Annagoo daa reer Waqooyi Barina waxaan rabnaa dadka reer Waqooyi Bari oo dhan inay risaaladu gaadho oo qof walbo reer Waqooyi Bari calanka Waqooyi Bari uu aaminsan yahay isagu. Ceergaabo markay noqotana ma rabno in reer Ceergaabo ku duulo oo mataqaanaa lagula dagaalamo, reer ahaan lagu galo. Waxaan rabnaa dadka reer Waqooyi Bari inay qoriga qaataan oo galaan. Hal wiil inuu ku dhinto ama laba reer ku dhintaan ma rabno. Waxaan rabnaa reer Waqooyi Bari min Buuhoodle ilaa Jiidaali ilaa Laasqoray in laga soo gurmadaa rabnaa. Waxaan rabnaa ilaa Baran in laga soo gurmado. Waxaan rabnaa xabaddu markay ka bilaabato Ceergaabo Walba iyo deegaan walba iyo doordegan yahay in xabad mataqaanaa halka ay ka bilaabantay iyada. Waxaan rabnaa inay xabaddu isqabsato. Reerkan anagu ma rabno inay buro, inay maxaa leedahay xaafad Ceergaabo la yihahdo deganaadaan, inaguna aynu deganaa. May, siyaasaddu saas maaha. Siyaasaddu waxay gobolka Sanaag oo dhan annagaa mas-uul ka ah. Cid walba ku noolna Waqooyi Bari baa mas-uul ka ah, dowladda Waqooyi Bari baa mas-uul ka ah. Ninka iyo doora Ceergaabo jooga waa dowladda Waqooyi Bari weeye. Calanka Waqooyi Bari baa Sool iyo Sanaag annagaa iskale, annagaa le, waana ku dagaalamana, waana ku dhimanana. Laakiin inaan midowno reer Waqooyi Bari haddaynu nahay baa ka muhiimsan. Markaynu midowno waynu ka adkaanana Idoor. Idoor muxuu Ceergaabo ku joogaa? Midnimo iyo siyaasad bay ku joogaan, system bay ku joogaan. Innagana system iyo midnimo inaga maqnay, labadaasaa inaga maqnaa, midnimo iyo system. Labadiina hadda waynu dhisanay. War wax kaloo Ceergaabo inagaga maqanta, wallaahi bilaahi tallaahi ma jirto. War qori hadday tahay dee yaa inaga hub badna? Beesha Dhulbahanta yaa ka hub badan hadday qori tahay? Yaa ka hub badan? Yaa kaa ciidan badan? War Ceergaabo waxay ku maqnayd oo kaaga maqnayd waa system, inaad dowlad leedahay oo dowlad ku tagid. Ilan waxaa lagaaga haystaa waa dowlad, waxaa lagaaga haystaa midnimo oo Idoor oo dhan baa ka midaysan, oo ninka Idoora Gaashaamo ka imaanaya iyo ninka Idoora ka imaanaya maxaa la yihahdaa Dacar Budhuq waxay ka midaysnaayeen, waxay ku midaysnaayeen Ceergaabo inay haystaan. Adiguna marka waa inaad reer Waqooyi Bari dadka Ceergaabo iskale ku abtirsada waa inay taa ka midoobaan. Aragtida marka Waqooyi Bari ay ka shaqaynayso, dowladdu ka shaqaynayso, waa taa. Xabadda waxaa ka horeysa gobolka Sanaag oo inaan gacanta ku dhigno, calanka Waqooyi Bari laga taago, madaxweyne iyo ku-xigeen iyo barlamaan iyo dowladna ay tegi karaan. Laakiin haddaad tiraa Ceergaabaan qabsanaya, gobolka Sanaagna gacanta kuma haysid, maxaa faa'iide haddaadan Baran tegi karin, haddaadan Dhahar tegi karin? Ceergaaba maxay ku taraysaa?
Oo u jeeda Mulaaxo already calankay qaateen Waqooyi Bari.
Dee waka Ceergaabo maxay ku taraysaa haddaadan Baranna tegi karin, Dhaharna tegi karin, Ceel Buuhana tegi karin?
Aduu dhinaca iidoorka iska daaya, kuwa xitaa Mulaaxo u shaqaynaya maanta.
Dee soo markaa banaanka noqon maysid, waxaa lagu oranaya Baran ma tegi kartid. Eeg fiiri, dooda waa lagaa helayaa. Waqooyi Bari ma ka shaqaysaa? Baran kama shaqayso. Ceel Buu ma ka shaqaysaa? Kama shaqayso. Maxaa marka ku doodaysaa? Waaye Ceergaabaan haystaa. Dee sida Idoor baa banaanka noqonaysaa. Hadda Idoor gobolka Sanaag xagee ka joogaan? Ceergaabay ka joogaan iyo Jiidaali iyo waxay ka joogaan Yubbe. Iminkana waad aragtaa Yubbe in laga qaaday, Jiidaali ina waad aragtaa waddada inay xidhan tahay. Maanta Idoor waxay ka joogaan gobolka Sanaagba waa xaafadda waxaa la yihahdaa Ceergaabo iyo waxay ka joogaan iyo Ceel Weyn, meel kale kama joogaan. Deegaan kaloo Idoor kaga sugaya gobolka Sanaag ma jiro. Innaga dhulkeenu Sanaag ka joognaa ka badan dhulka Idoor ka jooga. Idoor xaafad Ceergaaba buu ka joogaa. Innagu miseynu joognaa? Damalaxa Garre baynu joognaa, Siiba ayaynu joognaa, Ceel Buhu baynu joognaa, Fiqifuliye baynu joognaa, Awr joognaa, Fiqifuliye baynu joognaa, Awrbogeys baynu joognaa, Ardaa baynu joognaa, Qorax baynu joognaa, intaasoo deegaan baynu joognaa. Iyagu waxay ka hadafimaha, iyagu waxay ka joogaan oo keliya Waqooyi Bari marka laga hadlayo iyo Somaliland iyo Xingololha. Iyagu waxay ka joogaan, walaalayaal, mataqaana Shidan iyo Waqdarina waynu joognaa. Shidan iyo Waqdari oo Ceergaabo duleedkeeda, maxaa la yidhahdaa, sorry, Laasqoray duleedkeeda baynu ka joognaa. Hadda waa Shidan iyo waa Laasqoray, Shidan iyo Waqdarida laftarkeedu ciidanka Waqooyi Bari baa caawa jooga. Laasqoray baa inaga, Laasqoray wallahi kaama maqna, oo bilaahi tallaahi Laasqoray kaagama maqna, xabadna kaagama maqna, qorina kaagama maqna, siyaasad bay kaaga maqnay. Caawana gacantaada ku jirtaa, caawa gacantaada ku jirtaa. Dadkii deegaanka maxaa la yidhahdaa Laasqoray lahaa waa Waqooyi Bari, dowladoodii bay soo dhaweeyeen, way taageereen. Inamada hadda imaanaya, Shidan ka imaanayay iyo Waqdariye ka imaanayay, xagee Shidan iyo Waqdariye xagee mataqaanaa difaaceedu yahay? Ceer Laasqoray weeyaan, waa xeeb weeye Shidan iyo markaa maqashid iyo Laasqoray baa laga difaaca. War Shidan ha, war ciidanka Shidan jooga waxayba taagan yihiin madaxweyne Firdhiye ha noo yimaado. Eeg, dadku waa inay siyaasadda fahmaan. Gobolka Sanaag saddex wadaa laga soo galaa, saddexda wadaba Waqooyi Bari baa fadhida. Waa wadadan Biyo Guduud martay Fuqiga iyo marka xagga, wadada kalena waa wadada marta maxaa la Yubbe, wadada saddexaadna waa Shidan iyo Waqdariye. Saddexdaba Waqooyi Bari baa calanka Waqooyi Bari baa ka babanaya. Dee Sanaag adaa markaa ka taliya, Ceergaabaa kaa maqan keliya. Saddexdii wado istaraatiijiga adaa fadhiya. Maanta Boosaaso iyo magaalada Ceerigaabo waxaa idinkugu dhaaranaya inay kala xidhan yihiin. Wallaahi bilaahi tallah way kala xidhan yihiin. Ceergaabo iyo magaalada la yidhaahda Boosaaso way kala xidhan. Gaari uu Ceergaabo ka soo baxay tegaya Boosaaso ma waa in la yidhahda ka soo deg ilaa ku dhashay. Calanka Waqooyi Bari baa ka babanaya meel walba. Caawa guusheenu gaarna waa taa, madaxweynuhu guushu ka shaqeeyay waa taa, ku-xigeenku guushu ka shaqeeyay waa taa, dowladda Waqooyi Baritay ka shaqeynaysa waa taa. Siyaasaddaa ka horeysa qoriga, walaalayaal. Qofka kule maxaa Ceergaabo loogu dagaalamay? War Ceergaabo maadoo Dhulbahantaa baa ku dagaalamaya? Ma wiilasha Dhulbahante unbaa ku dagaalamaya? Kuma dagaalamaya. Waxaa ku dagaalamaya dowladnimo, system, adoo dowlad ah oo dowlad ah iyo adoo midaysan oo dadka Ceergaabo ka soo jeeda oo dhan oo midaysan wey. Waa in la helaa beesha Maxamuud Har, waa inay iyaguna qoriga qaataan ama waa in dowladnimo lagu dagaalamaa. Labadaasay ahayd, labadiina waa haysataa oo dee Maxamuud Garaad dowladda kula dhisteen Maxamuud Har, marna waa tolnima kugula gelaya. Labadaba waa haysataa. Maanta midnimaad haysataa oo dadku waa midaysan yihiin, dowladdiina waa tahay system. Hadalka waa ku dheeraaday, iga raalli ahaada. Anigu ninkaas anaa tuuray, waxaan uga xanaaqay wuxuu yidhi Puntland waa kuwii ku xoreeyey, waa dad wanaag. Alfiir wuxuu ku hadlayo Ceer Gaabana wuxuu ku dhaliilayay Firdhiye. Hadalkaas waa munaafaqad weeye, munaafaqada anugu arkay, munaafaqadana waa necbahay.
Aarko, ma qaadan karaa inaadan ma qaadan karaa?
Ha, walaal, Africa kaa soo horreeya waan ku siinaya insha Allah. Africa ku soco.
Hay hay.
Iyo waxa
Waa idin salaamay.
Amuusha qoranta geli amuusha.
Xaqudirirna waa kaa soo horeeyey. Maxaa la xaqudirir? Ha.
Arkow, inta anigu waan hadlay intaadan siin.
Ha, ku soco.
Ama intaadan inaad waxaan u tacsiyadaynayaa madaxweyne ku-xigeenka, aabihii baa geeriyooday caawa.
Muxuu ahaa Eebbe naxariista jannaha ka
Ha, Allah u naxariista. Ha, aynu tacsiina dhammaan reer Waqooyi Bariyo.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Allah u
Anaa magaciisa iyo odayga ahaa waan aqaanay, odayga waan aqaanay, waa hore isuuka ay dambeysay, waa Yuusuf Cawl wey, Allah u naxariisto.
Maxaa la odayga magaciisa? Ha, Ilaahay sabir iyo iimaan naga siiyo, Ilaahay jannatul firdaws ha ka waraabiyo, inaga dhan buu inaga wada baxay. Ilaahay ha u naxariisto. Ha, ku soco.
Ilaahay ha u naxariisto. Amiin.
Ha, Afrika ku soco.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waydi salaamayaa. Odayga aad tuurtana bal si qabo ula hadla dadka, haddaan la soo dhaweyn waa wada cararayaane. Bal odaygaana si inkastoo waddo khaldan marayay oo aad ku saxnayd, laakiin canaanta bal xoogaa ka dhima dadku waa sii yaacayaan haddii kale. Mideeda kale, isagii baaba sheegayeyba oo yidhi dadku waxay nagaga adkaadeen midaysnaan, isagii baana ina kala daadinayaan midaysnaan ogolay. Waa arrimahan la yaabanahay, dadkii maxaa waalay? Wuxuu ku leeyahay ilaa meel heblaal laga imanayaa, wuu qirayaa, ilaa Etoobiya waaraada lagu soo gurayey.